Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dowladda Imaaraadka Carabta oo bilowday u kala dabqaadka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo la sheegay in horumar laga gaaray xalka iyo sidoo kale xiisadda u dhaxaysa labada dhinac, xilli dalalka diriska ah Kenya iyo sidoo kale Etoobiya ay ku fishilmeen xal inay u keenaan Xasan iyo Axmed. Warbixin ku saabsan kulamada dhacay iyo qodobada lagu lafaguray iyo Xasan iyo Axmed oo lagu wada inay kulmaan waan eegi doonaa. Sidoo kale shuruudo xooggan ayuu madaxweynaha Jubbaland ku xiray inuu la heshiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku soo laabanayaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Warar kale waxay xaqiijinayaan in Kismaayo ay tegi doonaan xubno wakiilka madaxweynaha Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Kenyana war degdeg ayay ka soo saartay ciidanka Jubbaland ee ku sugan gobolka ee waqooyi bari Mandheera. Maxay haddaba ka tiri dowladda Kenya? Miyaa laga saaray ciidankii? Warbixin guddigii halkaasi loo diray iyo qiimeyntaay sameeyeen ayaan eegi doonaa. Iyo mucaaradkoo bilaabay dhaqdhaqaaqyo iyo shirar ay la yeelanayaan ee aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhammaan indheergaradka si loo ballaariyo mucaaradada madaxweyne Xasan jidka doorashada si loogu heshiiyo. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa 6da bisha 9aad 2025. Waxaana Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Kusoo biir bulshada ballaaran ee ku xiran bogga Suldaanka TV oo ka qayb noqo oo YouTube-kana subscribe dheh. Warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan oo run iyo cadaalad ayaan tabi doonaa biidni Illaahi kariim inta karaankeenna. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa sida ay xaqiijinayaan warbixinno sugan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bilowday u kala dabqaadista madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada, kuwaas oo salaantaan iska qaadin marka la qiimeeyo heerka siyaasadda iyo dagaalka militariga la isku adeegsaday. Dan iyo Axmedoobe ayaa la soo warinayaa inay kalsooni badan ku qabaan Imaaraadka Carabta. Xukuumadda Abu Dhabi ayaa si cad u muujisay inay doonayso in awoodda cusub ee maamulada jihada siyaasadda Soomaaliya hoos loo dhigo kadib kulankii dhowaan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka. Imaaraadka Carabta ayaa si cad u muujinaya inuu doonayo inuu noqdo awoodda cusub ee maamusho siyaasadda Soomaaliya kadib markii ay fashilmeen isku dayadii Kenya iyo Etoobiya ee xal u helitaanka khilaafaadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Wararka la helayo ayaa waxay xaqiijinayaan in shir ka dhacay Abu Dhabi, Imaaraadkuna uu garwadeyn ka ahaa, dhexdhexaadin dhaba uu u sameeyey dhinacyada, xilli madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe oo halkaasi ku sugnaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay ee lasoo dhaafay. Labada wadan ee deriska Kenya iyo Etoobiya ayaa muddo dheer isku dayayay inay xalliyaan khilaafaadka siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka Jubbaland, waxaanay ku guuldareysteen inay xal ka keenaan. Miro dhala Kenya waxay doonaysay in Jubbaland iyo Axmedoobe ay noqdaan garab siyaasadeed oo ku tiirsan, halka Etoobiya ay ku mashquulsaneed qorshaha ballaarinta saameynteeda siyaasadda oo ay ku doonaysay inay ku ballaariso dhulalka badda iyo sidoo kale guud ahaan mandaqada Soomaalida, laakiin aysan u suuro gelin rabitaankeeda. Imaaraadka Carabta oo aan ku tiirsanayn awood ciidan oo toos ah oo gudaha Soomaaliya ayaa adeegsanayay xeelad dhaqaale iyo maalgelin siyaasadeed, waxaana la sheegay inuu ku guulaystay dhinacyadan inuu ku qasbo inay miiska wadahadalka yimaadaan, isagoo adeegsanaya taageero dhaqaale oo ballanqaadyo horumarineed iyo cadaadis diblomaasiyadeed. Xubnaha ee kulamadaasi ka qayb galay ayaa waxaa laga soo xigtay in Imaaraadka uu noqday xal qarin siyaasadeed oo Soomaaliya uu ka dhex muuqdo. Dabcan gebagaba uu yahay muddaxileedka madaxweynaha, markaana uu doonayo saameyn togan inuu ku yeesho siyaasadda Soomaaliya. Wararka xogta ah waxay muujinayaan in miiska Imaaraadka yaalaan arrimo culus oo lagu kala aragti duwan yahay dhinacyada la doonayo in loo kala dab qaado, oo qaar ka mid a wakiiladoodu ay joogaan halkaasna ay suurtagal ka dhigayso isbeddel weyn. Dhinaca kale, Qodobada madaxweynaha Jubbaland lagu cadaadinaya waxaa ka mid ah, sidaan warbixinta ku haynay, doorashadii dhowaan uu qabsaday, taasoo lagu doonayo inuu dib uga laabto habraacii muranka badan dhaliyey ee doorashada, taasoo si toos u taabanaysay xasiloonida Jubbaland. Maamulka Puntland ayaa noqday xudunta khilaafaadka ugu horreeyey oo la gala madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagu wajahaya xaalado ka duwan midda Jubbaland, dabcan muddo xiriidkiisa aan lagu haysan, laakiin dagaalka Axmedoobe ayaa lagu sheegay inuu biyodhiciisu yahay haddii heshiiskan xal laga raadinayo inuu ka laabto doorashadii Nofembar ee lagu qabtay Jubbaland sanadkii tegey 2024. Haddii Imaaraadku ku guuleysto dhexdhexaadintan, waxay noqon doontaa guul weyn oo diblomaasiyadeed iyo sidoo kale in saameyntiisa Soomaaliya dib u soo laabato ama uu dib u soo celiyo. Waxaana sidoo kale Soomaaliya lagu sheegay inay si rasmiya u geli doonto gacan ku haynta siyaasadda Imaaraadka, iyadoo la daciifinayo saameynta dalalka deriska ah iyo sidoo kale guud ahaan dalalka kale saameynta kula Soomaaliya. Xiriirka Xasan Sheekh iyo Imaaraadka ayaana qaadan doona jiha cusub oo ku salaysan heshiisyo dhaqaale, dabcan madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo dib in loogu doorto hoggaanka Soomaaliya. Mucaaradka gudaha oo markaas aada u saluugsan qorshahan ayaa la sheegay in labada hogaamiye ay ku cadaadinayaan inaysan la heshiin ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dabcan ay doonayaan inay dhisaan isbahaysi mucaaradad cusub, laakiin Axmed Madoobe dantiis ayuu ka fakaraya iyo joogitaankiisa Jubbaland. Danina waa sidaasoo kale, mucaaradkuna jarajaro ayay doonayaan ay ka dhigaan xubnahan ay ka soo horjeedaan inay la shiraan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhexdhexaadinta Imaaraadka ayaa laba weji leh: dhinac waa isku day lagu dejinayo xiisadda gudaha ee Soomaaliya, dhinaca kalena waa qorsho ballaarinta saameynta Imaaraadka ee gobolka Badda Cas iyo Geeska Afrika. Waxaana muuqata in Abu Dhabi aysan u dhaqmaynin dhexdhexaadiye dhexdhexaad ah, balse ay tahay dowlad dani ku qasabtay in siyaasiyiinta Soomaaliya yacni ay ka dhex faa'iidaysato si ay ugu dhex milanto arrimaha doorashada, siyaasadda iyo sirdoonka Soomaaliya, taasoo la aaminsan yahay inay yihiin qodobada ugu waaweyn ee isha lagu hayo. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam ayaa lagu wadaa inuu ku soo laabto magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose kadib safarkaas uu soo gebagabaynayo. Warar madax bannaan oo kale oo dhinaca Kismaayo aan ka helnay waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha ee Jubbaland ee uu ku soo laabanayo Kismaayo, waxaana halkaasi lagu wadaa dhowaan inuu gaaro ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, oo lagu wada kulan inuu la yeesho madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Warar kaloo madax bannaan waxay xaqiijinayaan in wakiillo ka socda madaxweynaha Soomaaliya si loo daadejiyo fariimaha Imaaraadka ee wadahadallada dhex maray Axmed iyo Xasan inay tegi doonaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa si xooggan uga dagaalamaysa in lagu dul dhiso maamul goboleed ay aqoonsato dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo khatar geli karta mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweyne Madoobe iyo rabitaankiisa joogitaanka Jubbaland. Taas ayaana qodobo waaweyn marka la qiimeeyo siday xaqiijinayaan wararka soo baxay. Kulanka James Swan iyo Axmed Madoobe ayaa sidoo kale looga hadli doona xaaladda dalka, doorashada, dagaalka Shabaab iyo sidoo kale doonista wadahadallada inay dhinac u dhacaan. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto iyo xalka siyaasadda halka laga heli doono, waxaase muuqanaya isbedelo waaweyn. Way dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa war culus ka soo saartay ciidamada Jubbaland ee ku sugan magaalada Mandheere, xerada PP1 ee gobolka Waqooyi Bariya Soomaalida. Waxaana halkaas dhowaan gaaray guddi la sheegay inuu diro wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya ee Kipchumba nin lagu magacaabo, kaasoo la sheegay in halkaas uu u diray guddi. Dowladda Kenya ayaana mar kale ka hadashay arrimaha la xiriira dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo ee u dhexeeyay ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo ciidanka Jubbaland, iyo sidoo kale khasaarihii ka soo gaaray dowladda Kenya ganacsigeed. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya Kipchumba ayaa waxa uu ka hadlay madal amni xilli uu ku sugnaa magaalo lagu magacaabo Kakame aba markaasi Kakamega. Waxa uu sheegay in dagaalkan dhex maray ciidamada dowladda dhexe Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee ka dhacay xuduudda labada wadan Soomaaliya iyo Kenya inuu qalqal geliyo amniga Kenya, laakiin xaaladdu hadda ay ku soo laabatay si caadi, sida uu sheegay isagu. Kipchumba ayaa sidoo kale tilmaamay in shacabka Mandera ay ku sugan yihiin xaalad amni oo hadda degan, isla markaana aysan halis ugu jirin dagaalka xuduudda Ee u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Wasiirkan ayaa si weyn u dhaleeceeyey mucaaradka dalkiisa Kenya oo uu ku tilmaamay siyaasiyiin ee ka dhex raadinaya amniga, gaar ahaan xaaladda Mandheera, inay ku gilgilaan dowladda William Ruto uu hogaaminayo, taasoo ku sheegay in lagula xisaabtami doono wararkay faafiyeen mucaaradku. Waxaa bannaanka usoo baxaya iyaga oo aan si xadidnayn uga hadlaya arrimo amni. Waa maxay nooca siyaasadda ay ka raadinayaan arrimaha noocaas? Dhab ahaantii waa nasiib darro ayay ahayd in dad noocaas ah ay weligood ka mid noqdaan golaha amniga qaranka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha oo lagu magacaabo Kipchumba. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan qayladhaan ay ka soo yeertay shacabka ku dhaqan magaalada Mandheer ee gobolka Waqooyi Bari, kuwaasoo dhiga dibadbaxyo ay uga cabanayeen ciidamada Jubbaland ee dagaalkii Beled Xaawo looga saaray xabad kadib markii firxad ay ku galeen magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida. Dadweynaha dibadbaxa dhigay ayaa dalbanaya in si deg dega ciidamada Jubbaland looga saaro gudaha deegaankaas, iyagoo ku eedeeyey inay dhibaato ka geysteen halkaas. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada maamulka Jubbaland ayaa ku sugnaa Mandheera, waxayna wajahayeen xaalad adag kadib markii lagu eedeeyey dilal ka dhacay ee magaaladaas, siday sheegeen mucaaradka dalka Kenya. Si kastaba, Kenya oo ah saaxiib u dhow Jubbaland ayaa haddana ka gaabsatay inay si toosa ugu lug yeelato dagaalka Kismaayo iyo Muqdisho, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey qaaday dadaallo ay ku doonaysay in xiisadan hoos loo dhigo oo xal lagu raadiyo. Arrintaasi ma suuro gelin oo waxa wararku ay xaqiijinayaan inaysan Kenya ku guuleysan safarkii taliyaha sirdoonka uu ku tegey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoosena natiijo la'aan uu dhaliyey, iyadoo hadda Imaaraadka la leeyahay dhexdhexaadin iyo galaangal ayuu wadaa. Dhowaana waxaa laga yaabaa in Axmedoobe la geeye magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasna uu kula hadlo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida dhinacyada u dhowey qoreen abay sheegeenba. Way dhinaca kale, madasha samata bixinta Soomaaliya ayaa kulan la yeelatay waxgaradka Soomaaliyeed ee dunida iyo daafaheeda ku nool. Kulankaas ayaa ku dhacay aaladda Zoomka aba online. Kulankan oo fogaan arag ee markaas ay uga qayb galeen xubnaha madasha ee ayaa loo isku weydaarsaday ee dhacdooyinka Soomaaliya ka taagan, ee hubanti la'aanta dalka, ee fashilka doorashada, ee amniga iyo dagaalka argagixisada oo markaan lagu eedeynayo dowladda. Warbixinta madashu ay bixisay ayaana taabanaysay doorashooyinka, dastuurka, maamulada muddo dhaafka ah iyo wadahadalkay dhex maray madasha iyo madaxweynaha Soomaaliya, amniga iyo doorka beesha caalamka, arrimaha dhulka, khataraha siyaasadda ee dalka iyo sidoo kale tahriibka dhalinyarada. Taasay uga hadleen abay isku weydaarsadeen madal online ah oo dhammaan ay ka qayb galeen aqoon-yahano ku sugan dalka iyo sidoo kale dibaddiisa. Madasha ayaa bixisay sawir muujinaya halis weyn oo ku gadaaman jiritaanka jamhuuriyaddii saddexaad, waxaana soo jeediyeen in si wada jira loogu istaago samata bixinta dalka iyo badbaadada qaranka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waxgaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanka ayaa muujiyey dareenka ay qabaan xaaladda dalka, xilkasnimo la'aanta ka muuqatay dowladda, waxaana sidoo kale madashay u soo jeediyeen talooyin ay ka mid yihiin in xoogga la saaro sidii loo qaba lahaa shirweyne qaran oo wadatashi ah iyo in la soo saaro warbixin dhammaystiran oo ku aadan arrimaha la xiriira dhulka, musuqa, tallaabooyinka ka baxsan ee sharciga iyo doorka madaxweynaha uu markaasi ku sheegeen inuu ku xadgudbayo qaanuunkii iyo sharcigii dalka. Waxay soo jeediyeen in ololaha samata bixinta qaran laga hirgeliyo dalka oo dhan, iyadoo lagu kaabayo awoodda iyo codka qurba joogta Soomaaliyeed. Dhammaadka shirkan ayaa la isla gartay hirgelinta mashruuca samata bixin qaran oo Soomaaliya ka yacni hana qaada. Waxaa sii idlaaday abay ku sheegeen inuu sii idlaanayo rajadii laga qabay jidka toosan inuu ku soo dhaco madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay ka dhawaajiyeen xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale xubnaha kulankan aaladda Zoomka ka qayb galay oo su'aalo weydiin, isdhaafsiga macluumaadyo iyo sidoo kale qodobo kale ay qayb ka ahayeen. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.